Goolkii afraad ayaa la filayaa. Rigoore ayaa u taalla kooxda Chelsea. Palmer, xidigii hore City, ayaa rigoorada tuuraya. Mid kamid a ciyaarihii ugu fiicnaa taariikhda Premier League ayaanu maanta markhaati u nahay. Palmer 4-4 ma ka dhigi karaa?
Yaab la waay.
4-4 ma ka dhigi karaa? 2-2 qaybtii hore lagu maray. Haddii uu dhaliyo 2-2 ay noqon doontaa. Waa daqiiqadii 90aad ee ciyaarta. Nuuc walba ay oo madadaala ay ciyaartan lahayd. Anthony Taylor ayaa rigoore tilmaamay. Palmer waxa uu gool ka dhaliyey Arsenal, sidoo kale Tottenham oo rigorooyin ka dhaliyey. City ayuu kasoo tegey, hadda Chelsea ayuu dhibic u doonayaa inuu siiyo. Cole Palmer, Haaland ayaa hore rigoor u dhaliyey. Goolkii koowaad ee ciyaarta rigoore ayuu ahaa. Rigoore ma lagu soo qatimi doonaa? Ederson iyo Palmer ayaa ishaya. Palmer, Palmer, Palmer waa dhaliyo. Palmer, 4-4. Stamford Bridge waa la boodboodayaa daysanaya.
Aad iyo aad cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd, 4-4. Cayaartan oo kale maba fiirsan, maba dhicinba sanadkan, mana u malaynaya inay dhacayso. Chelsea waxaa umalaysaa inay soo noqotaa umalaysaa. Chelseadii hore oo layska marmarayo laga badbadinayo maaha. Waa soo xoogeysatay, weerarkoodana aad iyo aad u fiican yahay. Gooldhalintooda waxaa keliya haysta waxay ahayd gooldhalinta. Gooldhalintan isbedel weyn ayaa ku yimid.
Palmer.
Geeskuu ka dhiga oo kale meel uu ka qaban kara maaha.
Wow.
Shabaq biyo ka daadshay.
Jaanisyada la khasaariyey daysane, kuwa dhashay, nooc kasta ayay ciyaarta xiise u lahayd.
London.
Stamford Bridge oo dhan.
Stamford Bridge.
Calanka buluuga babanaya, wow.
Broda.
Palmer ayaa 4-4 ka dhigay ciyaartaasi. City waa yaaban tahay. Ruben Dias ayaana qaladkaasi galay.